Shoulder hit into Vinicius.
Real Madrid ayaa noqotay horyaalka Yurub markeedii 14aad oo rikoor ah kadib markii ay 1-0 garabka ka ciyaaray ee Brazil Vinicius Junior ayaa daqiiqadii 59aad ee ciyaarta dhammaystiray darbo ka timid Federico Valverde isagoo ku sugnaa goosha afkeeda, dhaliyeyna goolka guusha, taasoo keentay in tababaraha Madrid Carlo Ancelotti uu ku guuleysto koobkii afraad ee Yurub. Inkasta oo Madrid ay ku guuleysatay laba tartan oo ah Champions League iyo La Liga, Liverpool waxay ku guuleysatay FA Cup toddobaad ka hor. Waxay ku tartamaysay afar koob oo waaweyn oo aan hore loo arag oo ka mid ah labada koob ee maxalliga ah ee England. Kooxda Ingiriiska ayaa awoodi weyday inay dhaafto goolhayaha Madrid ee Thibaut Courtois, kaas oo si fiican u badbaadiyay darbo ka timid Sadio Mane oo qaybtii hore ee kulanka birta ku dhuftay, isla markaana sameeyay badbaadooyin badan oo uu ka leexiyay kubad uu Mohamed Salah sameeyay daqiiqadii 81aad. Madrid waxa ay xoojisay maqaamkeeda boqorka kubadda cagta Yurub, iyadoo kooxda reer Spain ay haysato labalaab tirada koobabka Yurub ayna haysato 14 koob, iyadoo kaalinta labaad ee liiska AC Milan ay tahay haysatana toddoba koob iyo Liverpool oo haysata lix koob kuna jirta kaalinta saddexaad. Fowdo dhacday intaysan bilaaban ciyaarta fiinalka ee koobka qaramada Yurub ayaa wax u dhimay qabashada ciyaarta fiinalka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa hubaal ah in maamulka UEFA maalmaha soo socda uu baaritaano ku sameyn doono waxa sababay dhibaatada dhacday. 45 daqiiqo ka hor inta aysan bilaaban ciyaarta, waxaa safaf dhaadheer ku jiray taageerayaasha Liverpool oo sugayay in loo ogolaado garoonka, waxaana jiray xaalado goosgoos ah oo ay taageerayaashu ku jibinayeen shuruucda amniga oo ay ku ordayeen barxadda stadiumka. Wakaaladda wararka ee Associated Press ayaa aragtay laba taageere mid xiran labiska Liverpool oo la dagaalamaya wakiilada qaabilsanaa amniga oo ku sugnaa albaabada laga baxo garoonka, halka qaar kalena ay u suurta gashay inay jabsadaan oo gudaha u galaan garoonka. Xaaladda ayaa noqotay mid faraha ka baxday kadib markii ciidamada booliiska ee ka hortaga rabshadaha ay gaaska dadka ka ilmeysiiya u adeegsadeen taageerayaasha Liverpool ee safka ku jiray, halka qaar ka mid ah taageerayaasha oo la arkayay iyagoo kor u fuulaya xayndaabka. Askarta budadka iyo gaashaanka rabshadaha wata ayaa albaabada u ordayay si ay uga hortagaan taageerayaasha oo xoog kusoo galaya garoonka iyaga oo aan tusin tigidhada. Qiyaastii 15 daqiiqo ka hor xilliga la qorsheeyay ee 9-ka fiidnimo xilliga maxalliga ah ayaa lagu dhawaaqay inuu jiro dib u dhac, iyadoo lagu eedeeyay imaatinka dambe ee taageerayaasha garoonka. Muuqaaladan ayaa u ekaa qalalaasihii ka dhacay banaanka garoonka Wembley ka hor ciyaartii fiinalka ee koobka qaramada Yurub ee sanadkii hore ee dhex maray England iyo Talyaaniga.
Shoulder hit into Vinicius. Shoulder hit into Vinicius.